In ka badan 250 arday ayaa maanta ka qalin jabiyey jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco. Munaasabadda ay ku qalin jabinayeen ardaydani waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Sidoo kale munaasabadan oo ka dhacaysay hoolka jaamacadda weyn ee Golis waxaa kasoo qayb galay waxgarad, waalidiin iyo maamulka gobolka Togdheer. Xafladda ay ku qalin jabinayeen ardaydani oo ahayd mid si weyn loo soo bilay ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Golis ee gobolka Togdheer, Brofesor Cabdixakiin, iyo sidoo kale gudoomiyaha guud ee jaamacaddaasi, Doctor Siciid Axmed Xasan, iyagoona xusay in ardaydan la geliyey dadaal iyo juhdi dheer.
Jaamacadda Golis Burco markii la aasaasayey, daraasaad dheer oo la sameeyey, baahida gobolkan ballaaran ee ah caasimadii labaad in u baahan yahay markii la xaqiiqsaday, ayaa waxaa la go'aansaday in kuliyaddii ugu horreysay jaamacadda Golis laga sameeyo Burco 2010-kii. Intii ay jaamacadda jirtay waxaa ka soo baxay injineero, waxaa ka soo baxay xisaabiyayaal, waxaa ka soo baxay maareeyaal, waxaa ka soo baxay oo maanta gobol ka muuqda medical laboratorieski, oo maanta goobaha shaybaarka oo dhan intii ka horreysay dufcadaha jaamacadda Golis waxaa ku shaqayn jiray dad xirfadlayaal ah.
Qiimayn xidhiidhsan oo wiiggii, bishii iyo semesterkiiba ah, ardaydaas imtixaanadii oo dhan iyo ikhtibaaradii, kii shahriga ahaa, kii wiigga ahaa, quiz-kii, waajibaadkii kale, inay intiiba ka soo baxeen oo ay maanta halkan ku soo gaadheen, oo aan halkan ka caddaynaya ardaydaasi inay si wanaagsan oo qiimo leh oo cadaalada inay ku gudbeen baan halkan ka caddaynaya, sacaadat alwasiir. Ardaydaasi marka imika laga bilaabo shahaadadii digriiga, bachelor degreega, ama art ha ahaado ama science ha ahaado, inay qaateen oo ay ku najaxeen ayaan halkaa ka caddaynayaa.
Geesta kale, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, waalidiin iyo waxgarad halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna ka marakacay tayada waxbarasho ee jaamacadda Golis.
Ardayda maanta qalin jebisay nasiib wacan bay leeyihiin, wakhti wanaagsan bay haystaan, maamul wanaagsan bay haystaan.
Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waa fursadaha aynu Somaliland intii aanay jirin aynaan arki jirin. Jaamacado meesha loo doonan jiray waa wada garanaysaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu inoo siyaadiyo.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb gallo. Ugu horeyn waxaan halkan uga mahad celinayaa cid kasta oo soo gaadhsiisay heerkan, waalidiintu ugu horeeyaan, jaamacadda Golis oo tacab badan gelisay, macallimiinteeda iyo maamulkuba. Aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Golis guud ahaan, gaar ahaan faraca Burco, oo runtii fekerkii iyo maskaxdii iyo hamigay ku hameeyeen runtii in fara badani ay u hirgashay. Insha Allahu tacaala inta kalena ay hirgeli doonto.
Gunaanadkiina wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa ardayda dhammaysatay jaamacadda Golis u hambaliyeeyey, waxaanuu sidoo kale halkaasi uga soo jeediyey talo iyo tusaalooyin uu ku hoga tusaaleeyey heerarka ay marto waxbarashadu. Waxaanu u soo jeediyey ardaydii ka qalin jabiyey jaamacadda Golis inay sii wadaan waxbarashada.
Waxaa barateen oo gaadheen heerkii tacliinta halka ugu sarraysa laga galo. Xafladani waa xaflad marka ugu horeysa aynu ku hambalyeynayno ardayda jaamacaddan maanta ka qalin jebisay, aynu u damaashaadayno, aynu ugu ducaynayno, waalidiintooda iyo macallimiintoodana aynu ugu mahadnaqayno. Waxaa sharaf weynii ah in aan ka soo qayb galo xafladdan, aan idiin hambalyeeyo, idiin duceeyo, waalidiintiinana aan u mahadnaqo tacabka idinla soo.
Qalinjabinta maanta ee jaamacadda Golis waxay kaga duwaneyd jaamacadaha kale inaanay guud ahaanba ka soo qayb gelin siyaasiyiintii muxaafidka iyo mucaaradka isugu jiray ee munaasabadahaasi ka jeedin jiray hadallada xanafta leh, waxaanay munaasabadaasi ku soo afmeerantay jawi degan. Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Horyaala, magaalada Burco.